Xabiibe Axmed Cali waa gabar Soomaaliyeed oo degan wadanka Canada. Waxa ay qaadaa buraanburka oo weliba laakiin luqadda Ingiriiska ay ku qaado. Waxay adeegsataa magaca Xaawo Xaaji oo ay ula jeedo hooyo Soomaaliyeed. Buraanburkeeda jacburka ah iyo hadallo shactira ah ayay u adeegsataa dhiirigelinta dhalinyarada oo ka hortaga dembiyada iyo isku xirka jiilkii hore iyo jiilka cusub. Magaalada tan London ayay dhowaan soo booqatay, kadibna BBC Somali TV ayay u warantay.
They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified.
Anigoo dhalinyaro nimo ku imid ama da'yar ku imid Canada baa waxaan arkay inuu jiro gap oo ka dhexeeyo waalidka iyo caruurta. Markaas waxaan isku dayayaa, maadaama aan barnaamijyo aan sameynayo oo ama curiyo ama gabayaal, inaan bal gapkaas aan yareyn karo, dadka isku keeni karo. Marka Xaawo Xaaji waxaa waaye islaanta Soomaaliyeed oo aan kulligeen naqaano. Waa qof aan aniga aan curiyey, laakiin waa qof aan wada naqaano. Waa islaan aad iyo aad u damiir badan, u xoogan, u aqli badan. Waxaan naga soo saaray ama naga sameeyey inaan noqono dadkaan nahay waa dumarka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inay adduunyada ay fahmaan inay aan nahay oon ka nimid qoftaas ayada ah. Marka Xaawo Xaaji waxay cod u tahay qof kasta oo Soomaali ah oo because waxaan soo rafaaday aniga badanka waxaan Canada ku arkay anyways waxaa weeyaan hooyada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan muujiyo strengthkeeda iyo xooggeeda iyo dadaalkeeda. Mana u malaynaya adduunyada inaan laga arkay sheekooyinka dumarka Soomaaliyeed iyo exactly waxay yihiin, xoogooda, siday caruurta u korayaan, siday u dadaalaan, siday meel walba u dhexgaleen, siday nimankii ay qabeen wax uga soo saareen, wiilashoodii oo la dadaaleen. Marka Xaawo Xaaji markii aan adduunyada kusoo caanbaxay, rap song buu qof walba arkay oo ay tiraahdo "It's not easy." Marka "It's not easy" waxay ka wada ma sahlano in la noqdo Xaawo Xaaji ama qof lamida. Marka saasaan ku curiyey ama ku sameeyey Xaawo Xaaji.
I invite you personally to come see this play featuring me. You know that
Wallaahi hip hop iyo buraanbur waxaan isugu isticmaalay waxa weeye, saan ka hadlayay, Soomaali kuma aqaana, laakiin intergenerational gap baa jiro. Marka Xaawo Xaaji marmar anoo kaftamaya buundo bay tahay, buundadii, bridgekii dadka dhalinyaradii iyo mayaraa iyo dadka waaweyn. Marka buraanbur iyo folklore artska dhan waa wax dadka waaweyn ay yaqaanaan. Hip hop iyo barnaamijyada dhalinyarada ay dhegaystaanna waa naqaanaa. Marka waxaan isku day inaan isku keeno. Marka aad iyo aad baan u fahansanay labada dhinac, dadkii waaweyna waxay soo mareen iyo dadka dhalinyarada hadda kusoo koraya. Waxaan kaloo oon aad ugu faraxsanahay inaan muujiyo inaan dhaqan leenahay, inaan leenahay maansooyin fara badan, nimankii waa berigaha oo Carays Ciise Kaarshe, Hadraawi, dadkaasoo dhan inay dhalinyarada fahmaan inaan nation of poets, wadankii dadka gabiya aan ahayn oo lagu faana. Arrimahaas baa aad iyo aad iigu weyn.
I have five daily prayers that go back to back. From sunrise to sunset, they go back to back. Islam promotes peace, so just deal with that.
Gabdhahan anigaan dhalay iyo kuwa communitygaba aad baa liiga codsada inaan baro buraanburka iyo dhaqan Soomaaliga iyo ciyaaraheena. Maxaa yeelay qofka hadduu yaqaano meeshuu ka imaaday, Ingiriiska waxay dhahaan wuxuu ogyahay meesha uu socdo. Marka haddaad rootskaada iyo identitygaada aad taqaanid, aad iyo aad baad waxaad u noqon doontaa qof ka dhisan basekiisa. Markaas waxaad ku faantid baad leedahay, damiirtaada iyo caqligaada iyo dhaqankaada baa markaasay kuu noqonaya waxaad adiga ku faantid.
And I said, "Well, yeah, I think you're depressed." And he said, "Nah, naga tag, aniga depressed ma ihi."
Dumarka awoodooda waxaa igu qasbay inaan ka hadlo waxaa weeyo, aabahay baa dhaho ninkii gabar ay u maqan tahay baa liibaanay. Marka aniga waxaan ogahay aabahay inuu aaminsan yahay qiimaha dumarka iyo inay qof walbana hooyuu ka yimid.
Xaawo Xaaji iyo buraanburkeedii intaa aynu ku dhaafno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, daawadayaal. Inta aanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe, idil ahaantiinba anigii asxaabta London waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan dhammaantiinba.